Golihii shacabka fadhiistay, mudane madaxweyne, oo iyagu qirtay haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ee laantii fulinta doorashada isku fahmi waayeen in iyagu xaq ay u leeyihiin doorashada dalka inay jiheeyaan. Sharcigay soo saareen oo la yidhaahdo jihaynta doorashada dalka oo 2 sano ah. Mudane madaxweyne, waa saxiixday, weliba si deg dega u saxiixday. Maxaa kugu dedejiyey inaad saxiixday sharcigaas?
Dalku horta waa inuu doorasho galo, maxaa yeelay waxa weeye dastuurka wuxuu siinayaa 4 sano walbaba in doorasho ay dhacdo oo la isdoorto. Afartii sano waa xaqiiqa, waa dhammaatay, laakiin law number 30 yaa wuxuu siinayaa haddii ay uu dib u dhaco doorashada, sida ay horeba ugu dhici jirtayba. 2016 dib bay u dhacday, 2011 dib bay uga dhacday, 2012 bay noqotay, 2013, 2003 dib bay uga dhacday. Macnaha waxa weeye doorasho dalka ka qabsoonta wakhtigeeda ku qabsoonta ma jirin. Marka bacdamaa xildhibaanadu ay khibrad u lahaayeen in doorashadani ay dib u dhici karto, iyo waxay geliyeen qodobkaas dhahaya in si uusan firaaq u gelin dastuuri ah, in hay'adaha dastuuriga ah xilhayntooda ay, maxaan ku rahda, ilaa laga bedelayo ay sii joogaan. Taasaa siinaysa baarlamaanka runtii inta doorasho ay dhacayso oo xildhibaan walbaba xildhibaanka bedeli lahaa la dhaaranayo inay sii fadhiyaan. Maxaa yeelay saa sheegtay, inay meeshii bannaanaato lama ogola, oo adduunka meele ka dhacday ma jirto in meeshii la banneeyo. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa loo shaqeeyaa ummad yaa loo shaqeeyaa oo loo adeegaa. Maaha wax qof shakhsi uu leeyahay, maaha markuu rabo ka tegi karo, markuu rabana uu imaan karo ma aha. Mas'uuliyad baa saaran marka xildhibaanada iyo baarlamaanka, bacdama ay yihiin hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta. Waxa weeye awooddii waxay siiyeen dowlad goboleedyada oo sharcigii ahaa law number 30 yay ku siiyeen markii heshiiskaas siyaasadeed la galay. Haddaba waxay sugayeen baarlamaanku inay aadaan goobahoodii ay tartanka ay ka qayb galaan. Qofkii soo noqdana ha soo noqdo, qofkii ay soo noqon waayeen haddii tiis wakhtigiisa saas ahaa. Ma ay helin, oo waxaa meeshan caqabadan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka shaqaynayeen 7da bilood yaa taagnaa. Dalkiina dee hore uma socdo, soo ma fahmin? Dalkii hore uma socdo. Waajibaadka marka saaran oo dastuuriga ah ee baarlamaanka waxa weeye, bacdama aan nahay dal xor ah oo siyaasaddiisana u madax bannaan, in haddii ay shaqayn weyday heshiiskii siyaasadeed oo weliba ay ka shaqayn weyday labo dowlad goboleed, inay iyagu dib u qaataan mas'uuliyaddoodii. Waxay sameeyeen waa mas'uuliyaddoodii way waxay sameeyeen oo ah hadday shaqayn weyday shalay tii ay ansixiyeen September 17 oo ay wax ka soo noqdeen oo saddex qodob dib looga daray oo aan dastuuri ahayn, sharcina ahayn. Saddexdaas qodob kuma jirto September 17, kuma jirto.
Sharcigan hadda aan ku weydiiyey ee baarlamaanka jihaynta doorashada ee 2da sano ah ee madaxweyne aad saxiixday, mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada hadda aan ka dhawaajinayno waxaa lagugu eedeynaya oo la sheegaya, mudane madaxweyne, in dowladdu ay ka dambeyso, iyadu ay soo saartay, baarlamaanka loo soo dhiibay, iyagoo la yidhi u gacantaaga madaxweyne, adigana si deg deg ah u saxiixday. Eedeynta waxay imaanaysaa marka madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah. Marka horeba saasuu ku fikiraya mar hore, wayna u meel martay. Taa ma jirtaa, mudane madaxweyne?
Runtii intaasu tanaasul ma aanan samayn lahayn haddii ujeedkaygu ahaa muddo kororsi. Taas xaqiiqa ma aha. Xaqiiqda dhabta ah waxa weeye heshiiskii September 17 wuxuu ka dhaqaaqi waayey labadaas dowlad goboleed. Kadibna inta jeer aan tanaasulka sameynay ummadda Soomaaliyeed runtii way ka dharagsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, tan hadda taagan oo baarlamaanka ay ansixiyeen oo hadda tii ugu dambeysay doraad ahayd, anigu ma dhihi karo waa waqti kororsi, ma dhihi karo. Aniga waxaan is leeyahay waxaa weeye waxaa laga guuray Doorashadii dadbanayd waxaa dib loogu noqday doorashadii qof iyo codka ahayd, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed runtii xuquuqdiisa iyo awooddiisa iyo sharafkiisa ay ku jirto. Maxaa yeelay waa soo aragnay doorasho dadban. Anuu markii hore ma rabinoo waxaan aanan aad iyo aad ugu ololeynayay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u tanaasulay labadaas dowlad goboleed bacdamaa aan ka weynay wax inaba ha yaraatee compromise ah ama tanaasul aan ka weynay. Marka annagaa u tanaasulnay, annagoo filaynay inay iyagu dee qaadayaan oo la ordayaan oo fulinayaan oo ka shaqeynayaan. Laakiin haddiiba dee dhibka yaalla uu yahay inay meelo kale wax ka maqlaayaan oo haddana liis kale ay la imaanayaan, baarlamaanku waxaa waajib ku ah inay dib ugu noqdaan wixii dastuuriga ahaa. Dastuurkan waxaa noogu qoran dadka shacabka ah in awooddooda iyagu ay leeyihiin, doorashadu iyagu ay leeyihiin, ciddii ay rabaan ay ku dooranayaan, xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna la qaadanayo, oo qabiilkan iyo dadkan moogtahay qabiilka hadda aad ugu ololeeya ay isugu tagayaan axsaabo, oo dib loogu celinayo awooddii shacabka. Runtii waxa weye waa wax dastuuri ah, ma aha waqti kororsi. Waxay sameeyeen, waxa ay sameeyeen wixii dastuurku farayay yay sameeyeen. Bacdamaa wixii dastuurka aan waafaqsanayn oo ay ka shaqeeyeen inay suspend gareeyaan ama ay laalaan ama joojiyaan sharcigii doorashooyinka ee dastuurka noogu yaalay, si wada ogol u noqdo doorashada dadban ya oo dalku hore ugu socdo. Laakiin haddii dalku ma istaagnaanayo, waa inuu hore u socdo. Baarlamaankana runtii mas'uuliyadda saaran waxay tahay haddii uu shaqeyn waayey oo khaasatan labadaas dowlad goboleed ay caqabad noqdeen, u fadhin maayaan. Awooddii waa leeyihiin, sharciyadda waa leeyihiin. Annagu waxaan nahay dal xor ah, waxaan nahay dal, maxaan ku rahdaa, siyaasaddiis u madax bannaan, qaran baan nahay, dastuur yaan leenahay, institutionskii, hay'adihii dastuuriga waa shaqeynayaan, baarlamaanku ugu horeeyo. Marka inay qaataan waajibaadkoodii, mas'uuliyaddooda qaataan, haddii dowlad goboleedyadii ay shaqeyn waayeen, wixii ay lagu heshiiyey ay fulin waayeen, waxaan is leeyahay waa waajibaad saaran waaye. Anigana dee khasbiyan waa aaminsanahay baarlamaanku inuu yahay hay'adda ugu sareysa sharci dejinta. Lama undermine gareyn karo, lama yaraysan karo. Haddii ay go'aankaas qaateen oo ay madax banaanaayeen, maxaa yeelay hay'adda fulinta, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanku waa laba hay'adoodoo kala madax bannaan iyo maxkamadaha. Iyagaa iskale go'aankooda, maxaa la yihahdaa, iyagaa iskale, maxaa la yihahdaa, inay u codeeyaan.